Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu hogaaminayo dhigiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xubno ka mida mas'uuliyiinta sarsare ee labadaasi xisbi waxay sheegeen inay aqbaleen gogashii uu hore ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ganafka ku dhufteen xilligii ay jirtay khilaafkii cakirna ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku aadanaa xubnaha guddida doorashooyinka ee cusub.
In mucaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan isku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku.
Sidoo kale gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale uu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana halkaasi u tegay sidii loo sii dhammayn lahaa nabaddii dhowaan lagaga dhawaaqay deegaankaasi.
Nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta haddii la Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn, Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.